Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab xoog leh oo ka kacay degmada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dabkani ayaa la sheegay inuu si gaar ah uga kacay xaafadda lagu magacaabo 1da Luulyo, halkaasi oo ay dad badani ku sugnaayeen xilliga la sheegay in dabkani uu ka kacay. Dabkani ayaa la sheegay inuu ka kacay gaari booyad ah oo waday shidaal, islamarkaana uu ku baahay qeybo ka mid ah xaafadda. Dadka xaafadda iyo gaadiidka dabdamiska ayaa la tacaalaya in ay dabkaasi soo afjaraan, islamarkaana ay yareeyaan waxyeelada kasoo gaari karta dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda. Dabkani oo ka kacay gaari booyad ah ayaa waxa ay dadku isku dayayaan in ay soo afjaraan, islamarkaana ay damiyaan, waxaanay dadaal ugu jiraan in ay ka adkaadaan dabkan. Dadka shacabka ah ayaa la arkayay iyaga oo gacanta ku daminaya dabka xilli aynay weli halkaasi gaarin gaadiidka dabdamiska, walow la sheegay ugu dambeyntii in gaadiidka dabdamisku ay halkaasi gaareen. Qaybo ka mid a Soomaaliya inta badan waxaa ka kaca dabab khasaare geysta, iyadoo la sheego inta badan inay ka kacaan korontada iyo shidaalka. Dababka khasaaraha geysta islamarkaana ka kaca qeybaha dalka Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ku adkaata gaadiidka dabdamiska in ay gaaraan goobaha ay dabkaasi ka kacaan, mashquul xiliyada jira awgood, iyo sidoo kale in xaafaduhu ay yihiin isku raran, inta badan aan la arkayn goobo loo maro. Sidoo kale goobaha ganacsi oo inta badan ay dababku ka kacaan gudaha Soomaaliya ayaan la helin wadooyin ay u soo maraan gaadiidka dabdamiska, taasi oo ku adkaata in ay ka hortagaan gaadiidka iyo sidoo kale shaqaalaha dabdamiska in ay ka adkaadaan ama ay yareeyaan waxyeelada u geysan kara dabka.